Dowladda hoose degmada Laascaanood uu hormuud u yahay maayarka degmada Laascaanood ahna gudoomiyaha golaha deegaanka degmada Laascaanood ayaa saaka howlgal ballaaran ka bilaabay gudaha magaalada Laascaanood. Howlgalkaas ay ku baneynayaan wadooyinka magaalada Laascaanood oo xidhnaa qaarkood. Gudoomiyaha golaha deegaanka ahna duqa degmada Laascaanood Mudane Cabdilqaadir Jaamac Saalax oo kula hadlay goobta banaynta wadadaasi ay hawshu ka socotay warbaahiyaha qaranka Jumhuuriyadda Somaliland ayaa ugu baaqay bulshada reer Laascaanood ay qayb ka noqdaan banaynta wadooyinkan.
Howlgal baan wadnaa. Howlgalkan wuxuu ku saabsan yahay iskuulkan oo afartiisa koonaba la xidhay. Waad aragtaa saaka waddooyinkan aanu banaynayno. Waxaanu rajaynaynaa insha Allah inaan waddooyinkan furi doonno. Waxaanu dadka reer Laascaanood ama shacabka reer Laascaanood martiwana aanu ka codsanaynaa ololaha ay dowladda hoose wadda inay la shaqeeyaan, garab istaagaan, soo dhoweeyaan. Waxa la qabsado oo qofkii waddada xidhay aanu meel uga soo wada jeesanno. Waxaanu ballan qaadaynaa inaanu howlgalkaa saaka aanu bilownay inaanu wadayno guri iyo meel walba ay noqoto iyo sandaqadba midna reebi mayno. Wax alaa wixii waddo ku jira uga hamaran mayno. Shacabkuna ha soo dhoweeyaan intaas, hana la shaqeeyaan, hana garab istaagaan si magaaladu qurux u noqoto, meel nadaafad badan u noqoto. Inta waxaan leeyahay lagu soo dhoweeyey dadku. Annaguna diyaar waxaana inaanu maanta iyo maalin walba iyo 5 bilood dambaan wadi doono hawshaa.
Waxaa iyaguna soo dhoweeyey dadweynaha ku dhaqan magaalada Laascaanood qaar ka mid ah oo iyaguna soo dhoweeyey banaynta wadadan ayaa
Adduunkaba ha u gargaaro baan leeyahay, waan u mahad celinayaa.
Ololahan lagu banaynayo wadooyinka magaalada Laascaanood ee hormood ka tahay dowladda hoose degmada Laascaanood iyo weli oo kaashanaysa ciidamada bileyska iyo weliba shaqaalaha dowladda hoose ayaa ah mid iyadu socon doonta maalmaha soo socda. Waa Barkhad Cumar Axmed, telefishinka qaranka Somaliland, Laascaanood.